Xilli caasimadda Tigreega ee Maqale ay wajahaysa saacado xanuun badan oo aan wax badan ka duwaneyn kuwii hore ay u wajahday sannadyadii TPLF ee halganku kula jirtay xukunkii militariga kaligi taliya Mengistu Haile Mariam, ayaa haddana Addis Ababa ay caddaynaysaa wakhtigan inay ku filan tahay soo afjaridda kooxda ay u muujinayso inay hadda jabisay awooddii ugu badnayd ay lahayd ee ismaamulka Tigreega ee badankiisa lagu qoray liiska soo qabashada iyo horgeynta maxkamadaha caalamiga iyo tan gudaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay inaan marnaba arrimaha gudaha dalkiisu ay gaar u leeyihiin oo aysan cidna waxba ka weydiinaynin, isagoo ka jawaabaya sida muuqata hadalla ka soo baxay dowlado ay ugu horreysa Maraykanka oo muujiyay walwalka iyo walaaca ay ka qabaan xaaladaha isbebedelaya ee ka taagan gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega. Si adag ayuu dhagaha uga furaystay baaqiyo caalamiya oo ka imaanaya dalalka reer galbeedka, isagoo caddaynaya inaysan suuragal ahayn in laba awoodood oo siman ay ka jiraan gudaha Itoobiya, dhinacna ka muujinaya inuu la dagaalamayo koox ka soo horjeeda xukun sharciya. Waa Abiy Axmede. Korneylkan ayaa qoraal ka kooban laba bog oo uu soo saaray kuna qornaa luuqadda Ingiriiska wuxuu sheegay inay Addis Ababa qadarin iyo xushmad u hayso heshiisyada caalamiga ee dalalka caalamka oo aysan faragelin aqbali karin, faragelin nooc kastoo ay tahay oo laguna samaynayo gudaha dalkiisa. Sida ku cad, buu yidhi, axdi qarameedka Qaramada Midoobay lagu dhidbay qodobka labaad oo ay tahay qaynuun caalamiya oo dhammaan dhinacyadu ay waajib ku tahay tixgeliyaan. Dalal badan ayuu uga digay inay ku dagmaan waxa ugu yeeray dagaalka ciidamadiisu kula jiraan kuwa ka soo horjeeda horumarka dalkiisa iyo sharciga, oo uu sii caddeeyey inuu ula jeedo TPLF. Tani waxay dharbaaxo ku tahay dalalka qaarkood oo doonaya inay abuuraan jawi wada hadal. Taasna Abiy Axmed wuxuu u arkaa mid halis ku ah joogitaankiisa xafiiska ugu sarreeya dalka Itoobiya laga maamulo. Ma uusan magac dhamin dhammaan dalalka uu digayo, haddana fariintiisu kama marnayn inay u janjeerto xagga reer galbeedka, maadaama luuqadda qoraalka lagu qoray ay tahay mid si fudud lagu fahmi karo. Abiy wuxuu sheegay inaysan cidna ka aqbalaynin farangelin gudaha dalkiisa. Kuwa isku dayaya wuxuu u muujiyey quus siyaasadeed iyo mid aysan waxba ku qaban karin wakhtigan. Wuxuu u muuqday inuu haysto awood uu ku qabsan karo magaalada Maqalle oo ah ubucda Tigreega ama caasumad goboleedka ismaamulka gobolkaas. Nuqullada labada bog waxaa aada looga hadlay dhibaatooyinkii ay geysatay TPLF, waxaana lagu sifeeyey wax kasta oo xumaana inay geysteen oo ay sabab u noqdeen in la laayo ciidan dal leeyahay oo si nabada ku jooga, lana abuuro kala qoqob iyo midnimo oo la kala dhantaalo. Ayuu ku sifeeyey dembiyo waaweyn oo ay tahay in dhammaan dalalku iska kaashadaan sidii ciddii samaysa loo ciribtiri lahaa. Dagaalka socda ayuu ku suntay mid lagu soo celinayo amni iyo kala dambayn iyo sharciga dalkiisa oo uusan dalna yeeli karin in la kala gooyo gudaha dalkiisa. Wuxuu ugu manno sheegtay dunida in meelo badan oo ka mid ah Afrika ay joogaan ciidamada Itoobiya oo u jooga howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay iyo Afrika si ay nabad ugu soo celiyaan qaaradda oo dhan. Taas ayay tahay, buu dhammaan inaannu eegno sida Itoobiya aysan u ahayn dal doonaya mar kale keligi taliya inay soo celiso. Sida ka muuqata qoraalka, Abiy Axmed wuxuu wajahayaa cadaadis xoog leh oo ah faragelin uga timaada dalalka waaweyn oo qaarkood bilaabay ka digidda arrimahan, gaar ahaana Maraykanka oo walwal weyn muujiyey. Haddana xidhiirka Maraykanka iyo Addis Ababa ayaa ah mid aada u dhaawacan kadib markii madaxweynaha xafiiska bannaynaya Donald Trump uu lugtiisii ugu dambeeyey haraati adag ku dhuftay Itoobiya, uuna ka jaray dhaqaalihii ammaanka lagu siin jiray Addis, iyo inuu Masar u sheego inay weerarto biyo xidheenka Itoobiya oo ah hal bowlaha ay shacabka dalkaasi Itoobiya muddo dheer ku naawoonayeen inay arkaan isagoo shaqo galay. Saacadihii loo qabtay jamhadda Tigreega madaxdeedu TPLF inay isku dhiibaan ayaa hadda dhammaad ku dhow, waxaana la saadaalinayaa wejiga saddexaad ee dagaalka ugu culus oo ay dhinacyadu ku dagaalamayaan magaalada caasimadda ah ee Maqalle. Magaaladani hadda quruxda badan, kobaca weynna samaysay 27kii sane ee lasoo dhaafay, waxay martigelisaa nus milyuun qof oo u badan qowmiyadda Tigreega. Haddii ay dagaalla ka bilowdaan laguna diriro hubka culus, shaka male inay u ekaan doonto magaalooyinka xilligeeda oo kala soo maray. Is-arag gaara oo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen xaaladda Itoobiya Waxba way ka soo bixi waayeen markii si cad ay u difaaceen dhammaan howlgallada Itoobiya labada dal ee leh codka diidmada qayaxan ama veto powerka ee Ruushka iyo Shiinaha. Fadhiga ayaa natiijo la'aan ku soo idlaaday oo socon waayey markii labada dal bay adeegsadeen aysan marnaba aqbali doonin in ugu yaraan la cambaareeyo howlgallada militari ee gobolka ka socda oo Itoobiya ay qayb ka tahay, gaar ahaana Addis Ababa. Waxay sheegeen Shiinaha iyo Ruushku in tallaabooyinka la qaadan oo dhan ay yihiin kuwo muhiim u ah xasiloonida gobolka, sida ay ku warrantay warbaahinta dowladda Itoobiya. Tallaabada ay xukuumadaha Moscow iyo Beijing ku taageerayaan howlgalka uu horboodayo korneylka sida fudud ku hantiyay biladda nabadda adduunka ee Itoobiyaanka ah Abiy Axmed ayaa u muuqata xaalad kale oo cusub, taasoo saameyn ku yeelan doonta mashaqooyinka hadda ka jira gudaha dalkiisa. Washington ayaa u muuqata inay lumisay saaxiib weyn oo ay ku lahayd gobolka Bariga Afrika, waxayna Maraykanku Itoobiya u isticmaalaysay muddo dheer sidii danaheeda ay ka lahayd Soomaaliya ay ugu mari lahayd. Laakiin waa xilliga ay hoggaanka hayeen TPLF oo ay iska kaashadeen mashruucii argixisa la dagaalanka oo balaayiin dollar ay ku hantisay Addis Ababa. Difaacidda heerkeedu sarreeyo ee ay Abiy Axmed u muujiyeen labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha waxay uga dhigan tahay guur siyaasadeed iyo shuraako cusub oo ka difaaci karta fagaarayaasha caalamiga. Haddana dhinaca kalena waxay abuuraysaa utimo siyaasadeed oo si fudud meesha aan looga saari karin iyo siraac hor leh oo ku dhex mara gobolka dhammaan dalalka waaweyn ee isku haya dunida meelo badan oo ka mid ah.